Dowladda Shiinaha waxay balaayiin doolar ku bixisay si ay u dhisto buundada ugu dheer caalamka ee dulmarta biyaha, taas oo in la dhammaystira qaadatay 9 sano. Barnaamijka sooyaalka taariikheed ee Stream Next ka baxa ayaan kusoo qaadanaynaa buundada ugu dheer caalamka, dhismaheeda, sida lagu dhisay iyo qaabka loo dhisay. Hong Kong Zhuhai Macau Bridge waa buundo ku taalo dalka Shiinaha, taasoo dhismaheeda lagu qarash gareeyey 20 bilyan oo dollar. Buundadan waxaa loo dhisay qaab casri ah, taasoo isku dareysa buundo, jasiirado iyo kanaal badeedyo. Dhererka guud ee buundadan waa 34 meyl, halka ballaceedana uu gaarayo 108 feet. Guud ahaan badka ay ku fadhiyaan laamiyada ku dhex yaala buundadani waxa ay gaarayaan 7.5 milyan oo laba jibaaran, waana waddo laba dhinac ah oo leh lix lane oo xawaaro sare leh. Markii la dhammaystiray, Hong Kong Zhuhai Macau Bridge waxay layaab ku noqotay qubarada buundooyinka adduunka oo dhan, waxaana loo aqoonsaday muuqaalka ugu sarreeya ee caalamka. Heerka ammaanka ee buundadan ayaa ah mid aad u sarreeya oo laga taxadaray. Waxay u adkeysan kartaa dhulgariir cabirkiisu yahay 8, duufaano cabirkeedu yahay 16 iyo fatahaado 300-dii oo sano gudahoodaba mar dhaca. Si kastay ahaataba, Hong Kong Zhuhai Macau Bridge waxay muujinaysaa muuqaal qurux badan oo adduunka oo dhan, waxayna tusaale guud u tahay farsamada quruxda badan ee ka socota gudaha dalka Shiinaha.